Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho ku soo xiray shirka wadatashiga iyo ansixinta siyaasadda qaran ee guriyeynta Soomaaliya oo ay si wadajir ah usoo qabanqaabiyeen Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guriyeynta ee Dowladda Federaaliga Soomaaliya iyo Wasaaradaha Howlaha Guud ee dowlad goboleedyada dalka. Shirkan oo muddo 2 maalmood ah socday ayaa waxaa ka qayb galay wasiirada howlaha guud ee dowlad goboleedyada, agaasimayaal, la taliyayaal, khubaro dhinaca qorsheynta iyo guriyeynta ah, madaxa mashaariicda horumarinta iyo hay-adaha caalamiga ah ee taageera dib u dhiska iyo horumarinta Soomaaliya. Ujeedada shirkan ayaa ahaa dhammaystirka iyo ansixinta siyaasadda qaran ee guriyeynta Soomaaliya si loo helo hannaan mideysan oo hagaya dib u dhiska magaalooyinka, horumarinta qorsheynta dhulka iyo xal u helidda baahiyaha guriyeynta ee bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka u nugul iyo kuwa barakacay. Wasiirka Howlaha Guud ee Galmudug Axmed Dhiblaabe oo ku hadlayey afka wasiirada howlaha guud ee dowlad goboleedyada ayaa sheegay in ka dowlad goboleed ahaan ku faraxsan yihiin ansixinta barnaamijkan, wuxuuna u mahadceliyey dowladda Soomaaliya.
Wasaaradda Howlaha Guud ee uu hogaamiyo Honorable Ayuub, sida shalaba aan u sheegnay, waxa ay qaada tallaabooyin aada muhiim u ah oo dhanka himilooyinka qaranka ku saabsan ee arrimaha guriyeynta. Haddii aan nahay dowlad goboleedadan, aadan u soo dhaweyneynaa. Waxaan rabaa marka ugu dambeysa, marka mudane ra-iisul wasaare, wasaaraddan runtii howlaha guud oo ah wasaarad aada muhiim u ah qaranka Soomaaliyeedna muhiimad gaara ugu fadhiso, in runtii madaxda qaranka iyo dowladda Soomaaliyeed ay juhdi weyn geliyaan oo tiirarka ugu adag iyo waxa ugu adag ee la sameynayo ay noqdaan wasaaradaha priority-ga leh, maadaama waddanku uu aadayo development iyo horumar.
Wasiirka Howlaha Guud Xukuumadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Ayuub Ismaaciil ayaa sheegay in qorshahan uu ahaa mid muddo dheer ay ku fekerayeen.
Mudane Ra'iisul Wasaare ku-xigeen, kusoo dhawow kulankan maanta aan kugu casuunnay. Waxaan ku faraxsannahay inaad nagu soo biirto gabagabada wada tashiga ansixinta siyaasadda qaran ee guryeynta Soomaaliya. Muddooyinkii lasoo dhaafay ama bilooyinkii lasoo dhaafay waxaan wadnay la tashiyo aan la sameynay dadka ay siyaasaddan khusayso qeybaheeda kala duwan, hadday noqon lahayd wasiirada dhigeenna ah dowlad goboleedyada, shirkadaha dhismaha, ururada bulshada rayidka, jaamacadaha, cid kasta oo fieldigan ku shuqul leh ka shaqayntiisa. Talo badan ayaan gelinay. Maantana waxaan u joognaa gebagabadiisa ama soo xiristiisa, taas oo aan rabno inaad si saxa noogu dhawaaqdo in uu noo soo gabagaboobay. Kadibna waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan u gudbino golaha wasiirada. Mudane Ra'iisul Wasaare, siyaasaddan sameynteeda waxay naga saacidaysaa in dalku uu helo hanaan dhismaha ama guryeynta dalka qaab nidaamsan, qurux badan, dadka goobahay degayaan ee guryaha la dhisayo nuuca oo noqonayo, iyo cid kasta oo dalkan rabta inay maalgashi u timaado siyaasad ay raacdo. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah in waqtigay tirada badnaa ama muddadii sanadka ahaa shaqadan soo socotay inaan u mahadceliyo dadka ka soo shaqeeyey, wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada ay qeybta ka yihiin. Marka mudan ra'iisul wasaare, saaad ka warhayso, muddadii 4ta sano ahayd ee lasoo dhaafay waxaa kordhay dhismaha dib u dhiska dalka dhammaan, gaar ahaan caasimadda Muqdisho.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac ayaa soo xiray shirka.
Waxaa la sheegaa Baydhaba, Boosaaso, Hargeysa, Burco, Beledweyn, Gaalkacyo, waxaa la sheegaa Kismaayo, in kumanaan kun oo Soomaaliyeed oo soo barakacay ay cidhifyada magaalada ku nool yihiin. Meelaha muwaadiniintu ay ku nool yihiin waxaan islaamska la yidhaahdo waa meelo aan naftoodana u roonayn, caafimaadkoodana u roonayn, kobacooda dadnimona u roonayn, guud ahaan bilicda iyo bulshada guudna aan u roonayn. Waa lagama maarmaan marka in la helo magaalooyin dhisan oo qaabaysan oo cilmi ku socda. Meelaha qaar waxaa la sheegayay qof hadduu ku dhex dhinto in tunka lagu soo qaado meydka.
Oo xataa aanu geli karin gaadiid meydka soo qaada. Cudurrada faafa, halisaha iyo amuuro fara badan baa marka aanay guriyeyntu cilmi ku dhisnayn ka dhasha. Tan labaad waa magaalooyinka waaweyne. Dabcan waa joogaan Maxamed Nuur Cadde iyo raggii ka shaqaynayay arrimaha sewage-ka iyo magaaladan inay hesho bullaacado iyo biyo mareenno ummaddan caafimaadkeeda lagu samata bixiyo. Dabaqyo dhaadheer oo 20 iska dhiso caqligu ma aha haddii aanay jirin hababkii maarayn lahaa amuuraha. Markaa siyaasado kala duwan bay wasaaraddani gacanta ku haysaa, gobolka Banaadir bay la shaqaysaa oo midhaheeda berri la maali doono. Muddo dheer laga soo shaqaynayay, maantana qaar badan ay soo islaadeen. Markay kuwaasi isla falgalaan baa habka uu qofku u noolyahay wax badan iska bedelaya. Dabcan waa muhiim, dadku lama celin karo qadiyadda afka Faranjiga lagu yidhaahdo urbanization, magaalow miyaa la yidhaahda ama magaalayn, in dadkii ay soo wada inaba shalay baynu geeli ka nimiye. Aad baan ugu xisaabtamaynaa injineerada Soomaaliyeed, raggii hore iyo dhallinyaro dambe oo jaamacadaha dalka intay ka soo baxeen aqoon badan lebaa jira. Ha ka fekeraan horumarka ummadda. Waan bogaadinaynaa Wasiir Ayuub, nin dhallinyaro oo aada u firfircoon weeye. Khubaradii halkan ayaan ka arkaa, howlwadannada ahaa gobollada raggii ka socday. Dee guryuhu gobollada ku yaallaan, Xamarun kuma yaallaan. Bal hawshaa gobolladana aada ha loo ogaado. Waan idin bogaadinayaa, aadna waan idin salaamaya, guul iyo gobonnimo waan idin rajeynaya.
Maxamed Yuulka, Shabeelle TV, Muqdisho.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.